Meelihii habeenkii ay ku dhafri lahaayeen iyo turubka meeshay ku dheeli lahaayeen. Maqaayaduhu waxay u diyaargaroobaan ifdaarka iyo cashada iyo dadku inay ku dhafraan. Guryaha waxaa looga diyaargaroobaa in suuqa laga soo adeegayo cunno kala duwan iyo nuucyo kala duwan iyo iftaar. Waxaa ina soo qaabilay oo ina soo haya bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Maalmo yar oo kooban baa inooga dhiman. Maxaynu ku qaabilaynaa, walaalayaal? Maxaynu ku soo dhowaynaynaa? Bishu markay soo dhowaato timaaddo, dad waxay ku qaabilaan meelihii habeenkii ay ku dhafri lahaayeen iyo turubka meeshay ku dheeli lahaayeen iyo saacado badan ay ku qaadan lahaayeen inay diyaarsadaan. Maqaayaduhu waxay u diyaargaroobaan ifdaarka iyo cashada iyo dadku inay ku dhafraan. Guryaha waxaa looga diyaargaroobaa in suuqa laga soo adeegayo cunno kala duwan iyo nuucyo kala duwan iyo iftaar. Waxaa lagu qaabilaa oo lagu soo dhoweeyaa meelaha qaarkood guryaha dhan in la bedelo oo laga bedelo fadhiyada iyo jiifafka oo layahay ciiddii baa kasii dambaysay, ha loo sii diyaargaroobo. Ganacsato badan waxay ku soo dhoweeyaan inayba u diyaargaroobaan inay dadka ay ka gadaan cunnada iyo ganacsiga iyo dhaqaalo xoog loo ay ka samaynayaan bisha iyada ah. Kuwo kale dharkiibay keenayaan ciidda iyo nuucyadiisii kala duwan. Kuwo kale wax ilmuhu ku ciyaaraan iyo waxaasay ku mashquulayaan inay diyaariyaan. Waxaasoo dhan waa wax aan macno ku dhisnayn marka loo eego bishaan iyada ah oo ah shahrulqur'aan, bisha Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey ee inagu soo socota. Waxa lagu qaabilayo oo lagu soo dhowaynayo oo ugu horreeya waa alrujuuc ila Allah, Ilaahay in loo laabto, waa towbad, istikfaar iyo toobad in lala yimaado, oo qofkii oo qalbigiisii isbeddelay oo Ilaahay u laabtay oo qalbigiisii khushuucahayo oo aakhiradii iyo adduunyadii waxa weeyaan aakhiro doortay, inay bishu ay ku dhalato, ku timaaddo. Soonkii markaas uu noqdo kan uu awoodda saaro, iskugu geeyo inuu ilaashado taraawiixdii, qur'aan akhriskii faraha badnaa, dikrigii Ilaahay iyo xuskii, cumradii, sadaqadii, wanaaggii, iftaaru saa'imkii, nicamka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka xasanaadka ah uu Ilaahay ka ratibay ee qofka bani aadamkaa in badani ay awoodaan ayaa loogu diyaargaroobaa. Dad baa u diyaargaroobaya oo u diyaarinahaya Ramadaan inay ku qaabilaan istikfaarta iyo toobadda ka sokow, inay ku qaabilaan kumanaan inay afuriyaan baahan oo iftaarkoodii iyo raashinkoodii diyaarinaya. Kuwa u diyaargaroobaya malaayiin lacaga inay bixiyaan oo fuqarada iyo masaakiinta caawiyaan. Kuwa u diyaargaroobaya cumrada inay aadaan. Kuwa u diyaargaroobaya intaas oo jeer Qur'aanka inay khatimaan oo dhammeeyaan. Kuwa u diyaargaroobaya masaajidda inay ictikaaf u galaan. Dad halkaasay aadeen. Dadna waa dadkaan aan arkayno oo habeen iyo maalin dheelitaan iyo banooni iyo cayaar iyo turub iyo aflaam musalsalaadahoo la fiirsanayo kala duwan oo waagu ugu baryahayo in lagu dhammeeyo wakhtiga Ramadaanka. Ciyaadan billaah, Ilaahay baa ka magangalna subxaana wa tacaala. Walaalayaal, toobadda iyo istikfaarta marka lala yimaado waxaa ku jira halka iyaga ah in la iscafiyo oo quluubta la isku furo. Ilaahay wuxuu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum. Ha cafiyeenoo ha dhaafeen, war miyaynan jeclayn Ilaahay inuu idiin dhaafo? Ilaahay inuu idiin dhaafo miyaynan jeclayn? Quluubta in la isku furo, walaaluhu iscafiyaan. Waad ogtihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay fii xadiidi fii saxiixi Muslim, xadiidka ku sugan, maalin kaste oo Khamiis ah iyo maalin kasteoo Isniin ah tuftaxu abwaabu aljanna, jannada irdaheeda ayaa la furaa, jannada irdaheeda ayaa la ballaqaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa qof kaste oo aan Ilaahay u shirki yeelin, ilaa laba qofoo wax ka dhexeeyaan mooyaane. Markaasaa waxaa la yidhahdaa labaday wax ka dhexeeyaan oo cadaawaddu ay ka dhaxayso, andiruu haadayni xataa yastalixaa, labadaan u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan, u kaadiya. Haddii Ramadaan imaanayo oo quluubtii ay kala jeedo oo hebel iyo hebel cadaawadii ay ka dhaxayso oo aynan iscafin oo aad noqotaan kuwa la yidhaha loo dhaafimayo u kaadiya, oo sidaa bishu inkugu dhalato, maxaa sugaysaan? Waa musiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada.
Aynu iscafinno, waayo cafiska, wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Addoon Ilaahay uguma siyaadiyo cafis uu bixiyey oo uu cafiyey qofka kale ilaa cizi iyo sharaf mooyaane, Ilaahay wax kale uguma siyaadiyo subxaana wa tacaala. War dadka u naxariista, oo waxaa lagu soo dhoweeyaa bishaan bulshada iyo masaakiinta in loo naxariisto. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Kuwa dhulka jooga u naxariista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadiisa samada ka sarreeya idin naxariisanaye. U naxariista kuwa khalqiga dhulka jooga, u naxariista. Waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cafisku bal meeshuu gaaray fiiri: "Maa min rajulin yujraxu jaraaxatan fii jasadi", qof la dhaawacaa ma jiro, "fayatasadaqu biha", dhaawicii ku dhacay sadaqaystay, "ilaa kafara Allaahu canhu mila maa tasadaq", intii uu sadaqaystay oo dhaawaca ahaa oo kale ayaa Ilaahay u dhaafaa. Xataa dhaawaca hebel uu kuu geystay oo dhiigga kaa daadanaya ah ayaa waxaa la rabaa inaad Ilaahay dartii u sadaqaysatid, Ilaahay dartiisa aad u cafisid, ummadda aad u tanaasushid, quluubtu ay isku soo dhowaato, maxbada iyo khayrka laga shaqeeyo, munkarka Ilaahay looga toobad keeno subxaana wa tacaala. Iska xira meelaha xumaanta iyo fisqiga laga daawado, Ilaahay ka cabsada. Joojiya kuwa tiifiyada iyo baraha bulshada xumaanta soo dhigaya. Bishii barakaysnayd ayaa foodda inoogu soo haysa. Tuftaxu abwaabu aljanna, jannada irdaheedaa la furahaya. Wagulliqat abwaabu nnaar, naarta irdaheedana markay timaado habeenkaas ay dhalata ayaa la xirahaya, jannada irdaheedii baa la furahaya. Wayunaadii munaadin: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir." Malag baa dhawaaqaya, naadinaya: qofka khayrka doonayo khayrka soo qaabil. Jannadii irdaheedaa lagu furay, naartii irdaheedii waa lagaa xiray. War khayrka soo qaabil. Wayaa baaqiya shari aqsir, midka dalbaya oo raadinaya sharta iyo xumaantow, war ka gaabso oo ka joog. Naarta irdaheedii waa lagaa xiray, adigu ha raadsanoo ha gargaraacina, Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Walilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeya bishaas, waana habeen kaste, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii habeenka koowaad aan lagugu darin, oo midka labaad aan lagugu darin, oo midka saddexaad aan lagugu darin, oo 10-ka hore aan lagugu darin, oo 10-ka dhexe aan lagugu darin, oo kan ugu 10-ka ugu dambeeya aan lagugu darin, qof khayr daraystay oo khayrkii laga hoojiyey ayaa tahay. Ilaahay u toobadkeen subxaana wa tacaala. Fursad dahabiyaad haysataa. Rag waa tageen, dhulkay ka hooseeyaan. Rag badani waa tageen, ganacsato badan, culummo badan, tujaar badan, siyaasiyiin badan caawa dhulkay ka hooseeyaan, camalkoodii waa go'ay. Adiga ayaa maanta albaabkii safxadii ay kuu furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mucaamalo wanaagsan la imow, Ilaahay ka xishoo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha inoo barakeeyo bisha inagu soo socota, khayrkeedana Allah idin waafajiyo, kuwii xumaanta ka taga Allah inaga dhigo, wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysta Allah inaga dhigo. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.